Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub saaxadda kubadda cagta? Waxaan isku daynaa, saaxiibayaal, inaynu wax ka nidhaahno qorituurka tartankaasi Champions League ee nagu soo aadan saacadaha soo socda. Casemiro oo la siiyey rusqada shaqada wadankaasi UK, kulanka koowaad ee Manchester United u ciyaari doono, xaaladda Cristiano Ronaldo oo la xidhnay inuu baxayo, maamulka kooxdaasi Real Madrid oo Carlo Ancelotti ku wargeliyay in xiddig ka tirsan kooxdiisa uu kursiga keydka ku ilaabo, Liverpool oo dalabka gudbisay Dion, Newcastle United Alexander Isak lacag waaliya kula wareegaysa, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa saxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa nagu soo aadan in qorituurka tartankaasi Champions League ee horyaalka horyaalada qaaradaas Yurub, waana horyaalka ugu xiisaha badan leh. Waxaynu sugnaaba qorituurka kulamo waaweyn. Waxyaabaha dhici karaa in qorituurka waxaa laga yaabaa in aragno Messi oo kooxdiisa Barcelona ka hortegaya, in Lewandowski oo qaabilaya kooxdiisa hore Bayern. Isaguna waxaa laga yaabaa in mar labaad aynu arki doono Liverpool iyo Real Madrid oo wada ciyaaraya. Haa, waa macquul Liverpool iyo Real Madrid ay maalmihii dhaweyd finalka in Champion kala qaaday inay haddana ku kulmaan gurubyadaba. Waxay ku kala jiraan laba sanduuq. Waa macquul Messi Barcelona is wajahaan, Lewandowski iyo Bayern is wajahaan, Liverpool iyo Real Madrid. Waa kulamada waaweyn aynu sugayno. Macala PSG iyo waxa isku dhici kara Liverpool, kulamo waaweyn baynu ka sugnaa. Waxaana tartankani Champions League la qori tuuraya 7 fiidnimo caawa. Waxaa lagu qori tuuray Istanbul ee caasimada wadankaasi Turkiga. Waxaanu sugnaaba waa kulamo waaweyn in caawa aynu aragno. Dhanka kale, Casemiro ayaa waxaa la siiyey rusqada shaqada wadankaasi UK. Waxaa leeyahay Casemiro hadda waa shaqo gelaya, diyaar weeye. Waxaanu la qaatay tababarkiisa koowaad ee kooxdiisaasi Manchester United. Waxaa leeyahay kulanka Sabtida ee ay u safreen Southampton waa ka mid xidigani. Waxaa noqon doonaa kulankiisa koowaad ee uu ciyaarayo Manchester United. Waa marxalad kale iyo weliba horyaal kale iyo taariikh cusub oo Casemiro u bilaabanaysa. Southampton waxay noqon doontaa kooxda koowaad ee uu ka hortagayo taniyo markuu kusoo biray Manchester United. Waxaa la filayaa Sabtida in kulankiisa koowaad uu ciyaari doono. Ronaldo waxaa leeyahay weli waa baxaya. Xidigan waxaa leeyahay hal koox ayuu cadcad ahay inuu aadi karo, waana koox keliya hadhii uu aadi karo ee tartanka Champions League ku jirta. Cristiano Champion buu rabaa halkuu dhimanayo. Waxaana leeyahay Cristiano waxa uu tegi karaa kooxdiisa hore yaraantiisii ee Sporting Lisbon. Waxaa leeyahay waa kooxda keliya ee Champion waa ku jirtaa, in xidigana waa doonaysaa, Cristiano waa aadi karaa buu leeyahay. Jorge Mendes tan iyo markii Cristiano uu kooxdiisa Manchester United uu ku wargeliyay inuu baxayo, ay kuri waan baxaya igu tashanina, Mendes waxaa bilaabay inuu xidigani uu daydayo in kooxo. Waxa uu in uu u bandhigay in saxiixa Cristiano kooxaha Chelsea, Bayern, Atletico, dhammaantood way iska deeriyeen, way iska fogeen in Cristiano ay soo qaataan. Qaarkood dhaqaale xumo, qaarkoodna waaba iska diideen. Xidigana waxay idhahdeen in kuma jiro qorshahayga, almacnuu kubaddeeda kuma soo baxayo. Cristiano saddexdan kulan ee horyaalka Premier League la ciyaaray, hal kulan oo keliya ta ayuu Erik ten Hag oo kusoo bilaabay. Waxaan leeyahay lama damaanad qaadi karo waa haddii Cristiano uu sii joogo Manchester United in booskiisa uu joogto noqonayo. Laga yaabaa sidii kulankii maalintii dhaweed Liverpool ku dhacday in Cristiano aad aragto toddobaatanaadkii sideetamaadkii lasoo geliyay. Ha, waa macquul. Waxaa la Erik ten Hag ma damaanad qaadi karo inuu Cristiano booskiisa uu joogto noqonayo. Warka kale soo baxay ayaa sheegaya in maamulka kooxdaasi Real Madrid ay tababaraha Real Madrid ee Carlo Ancelotti ay ku wargeliyeen in Asensio uu bench ka dhigo. Xidigani kooxdaasi Real Madrid muddada dheer soo joogay ayaa waxaa leeyahay in sanadkani oo uu doonayay inuu kooxdiisa uu ka baxo uu ku fashilmay inay kooxi qaadato. Waxaana uu in Florentino Perez uu ku wargeliyay Ancelotti inaanu xidigani safiinba uu kursiga kaydka u dhigo ilaa iyo intuu xidigan mustaqbalkiisa uu caddaanayo. Waxaana leeyahay xidigan waxa uu galay sanadkiisii ugu dambeeyay ee qandaraaska kula jiray kooxdaasi Real Madrid. 66 jirkani waxa uu ahaa sanadkii hore xidiga saddexaad ee u goolasha badan Real Madrid. Kaliya waxaa ka horreeyay Benzema iyo Vinicius Junior. Xidigan oo loo bandhigay in qandaraas uu kordhiyo Real Madrid ayaa diiday, waxaana uu iska diiday inuu heshiis uu la gaadho kooxdaasi Real Madrid uu kordhiyo.
Waxaan leeyahay waxuu shaqaaleysiiyey wakiilka caanka si uu koox ugu raadiyo, Jorge Mendes, ciyaartoyda fara badan ee Cristiano Ronaldo kamid yahay wakiilada u ah. Haddaba arrinta caqabada ku noqotay in Asensio uu ka helo ayaa noqotay in Real Madrid ay 50 milyan ay xidigana dul dhigto oo hal sano uga hadhsan yahay qandaraaskiisa Real Madrid. Waana arrinta dib u gurashada ku sameysay kooxihii doonayay. Kooxihii doonayay oo dhan markay maqleen 50 milyan baa lagu herayaa, ma koox baa yeelaysaa sanadka dambe bilaash ku qaadan karaysaa? Koox walba waxaa sababtay 50-ka milyan markii Real Madrid ay suuqa ku dhigtay inay koox waliba ay dib u gurato oo ay niyadda gashataba isagoo sanadka ku xigay in bilaasha oo kooxdooda kamid ah oo si xora ay ku heli karaan. Chelsea baa leeyahay weli Harry Maguire waa dooneysaa. Waxaa leeyahay haddii Chelsea ay Leicester City ay kala heshiin weydo daafaceeda Fofana, waxay u dhaqaaqaysaa daafaca kooxdaasi Manchester United, Harry Maguire. Harry Maguire bay lasoo wareegaysaa leeyahay haddii Fofana ay ku guul daraysto, inkastoo ay dalab waali ay ku dooneyso Leicester City Fofana oo 80 milyan oo kor dhaafis ay ku dooneyso. Iminkana ay ciqaab marisay in xidiga Fofana markii isku dayay inuu ku cadaadiyo in Chelsea laga iibiyo. Waxaa leeyahay Harry Maguire waa macquul intaas suuqa ka hadhay inuu dhaqaaqi karto. Kooxdan waxay rabtaa inay daafac ay soo kordhiso. Harry Maguire baa leeyahay haddii Fofana weydo, Maguire bay la wareegaysaa. Liverpool iyadana waxaa laga soo tebinayaa inay dalab ka gudbisay Dion. Liverpool oo muddooyinkii ugu dambeeyay khadka dhexe laga soo galay oo Liverpool ay wareer dhaawacyo ay gashay, saddexdii kulanba kulan laga badiyay, kulan laba kulan ay barbaraysay, oo sanadkan yaaban yahay Jurgen Klopp. Waxaa leeyahay waxa uu dalab ka gudbiyeenba Dion ay doonayaan inay qaataan oo Manchester United ku fashilantay. Chelsea sidoo kale muddo dheer la xidhinayay, iminkana Bayern ay kula tartami doon baa leeyahay Liverpool. Bayern oo iyaduna doonaysaa inay Dion qaadato. Waka Liverpool waxay doonaysaa khadka dhexe inay iska soo adkayso, waxaana dalab ka gudbisayba Dion oo Barca doonaysaa inay iska iibiso xidigani. Newcastle United ayaa leeyahay waxay doonaysaa iminka inay ka dhabayso oo ay sii dhaqaajiso dalabkii 70-ka milyan ah ay kala heshiisay Real Sociedad ee Alexander Isak. Waxay doonaysaa inay 70 milyan kula soo wareegto, horeba ugala heshiisay. Waxaanu noqon doonaa rikoodhka in xidiga soo iibsato Newcastle ugu qaalisanaa. Sidoo kale waxay noqon doontaa rikoodhkii xidiga iibiso Real Sociedad. Real Sociedad weli 70 milyan maysan ciyaartay, Newcastle Unitedna weli 70 milyan ciyaartoy kumay soo iibsan. Waxaa leeyahay tan iyo markii mulkiilahaasi reer Carabeed buu la wareegay Newcastle United, ciyaartoy bay iibsanaysaa. Newcastle oo 70 milyan kharash gelinaysaa lama arag lamana maqal. Waataa iminkana xidig 70 milyan dul dhigtay. Kooxa waaweyn baan maanta xidig 70 milyan kula soo wareegi karin. Waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay 65 milyan oo ay kaash ku bixinayso iyo 5 milyan oo ka xidhnaan doonaa qaab ciyaareedka uu kusoo bandhigi doono laacibka Newcastle United iyo weliba koobka uu kula guuleysan doono. Juventus ayaa iyaduna waxay amaah ku qaadatay hal sana xidigaasi Milik ee kooxdaasi Marseille ka tirsanaa. Sanadkan waxuu amaah ugu ciyaari doonaa kooxdaasi Juventus. Waxaan leeyahay waxaa ku jirta dooq iibsashaa oo sanadkaasi amaahda markuu dhammaado ay Juventus kula wareegi karto xidigani, weliba 8 milyan oo keliya ay kula wareegaysaa baa leeyahay Juventus. Xidigan ay halka sano imika ku haysanayso, sanadka dambe waxay kula wareegi doontaa 8 milyan, waa haddii uu qanciyo oo sanadkani uu qaab ciyaareed fiican uu kusoo bandhigo kooxdaasi Juventus. PSG ayaduna waxaa leeyahay waxay bilaash ku fasaxaysaa Idrissa Gueye haddii Porto ama Sporting Lisbon ay soo dalbato. Waxaa leeyahay PSG xidigana si bilaasha ayay ugu fasaxaysaa, laakiin haddii soo dalbato Everton oo ahayd kooxdii ay hore ugala soo wareegtay PSG laacibkan ee kasoo iibisay, haddii ay isku daydo Everton laacibkeeda hore ayada ay dib ula soo wareegto, waxaa leeyahay waxay ka rabtaa lacag ay kula wareegayso Everton. Laakiin kooxaha kale ee kala ah Porto iyo weliba Sport Lisbon haddii soo dalbadaan, iyaga si bilaasha ay kula wareegi karaan laacibkani. Laakiin haddii Everton oo ah kooxdii ka iibisay PSG ayadu damacdo in xidigeeda hore Idrissa Gueye ay si bilaasha ay kula soo wareegto kooxdaasi PSG, waxaa leeyada waxaa laga rabaa lacagtii dul saarneyd laacibkani ee ay kaga samri lahayd kooxdaasi PSG. Xidigani sanadkan waxay dooneysaa PSG inay iska fasaxdo kadib markii xidigo khad dhexe ay kusoo kordhisay sida Renato Sanches, xidiga reer Portuguese waa Lille in kala soo wareegtay. Xidigaasi khadka dhexa markay la soo wareegtay kooxdaasi PSG, waxay dooneysaa Idrissa Gueye inay ka takhalusto sanadkani ay kooxda ka saarto.
Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.